Baarlamaanka Puntland ayaa meelmariyay ajandayaasha ay uga doodi doonaan kala fadhiga 45aad oo ay ku jiraan la xisaabtanka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Warkaas waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Kulanka golaha wakiilada oo si weyn looga dharsugayay ayaa waxaa mudanayaashu ay uga doodeen ajandayaasha ay uga hadli doonaan muddada uu socdo kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland. Dood dheer kadib waxaa wakiiladii soo xadiray kulanku ay u codeeyeen ajandayaal ay u muhiimsanaayeen la xisaabtanka xukuumadda, su-aalo weydiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo ka doodista deegaamada ka maqan gacanta Puntland, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed.
Waxaa u codeeyey 20 mudane oo ogolaaday, 19na waa diiday, 8 mudane waa ka aamusay.
Xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame ayaa ku dhawaaqay qodobada baarlamaanku ay maanta ka doodeen iyo ajandayaasha lagu meelmariyey si loogaga hadlo kalfadhigan inta uu socdo.
Goluhu wuxuu guda galay ka doodista ajandaha rasmiga ah ee goluhu ku shaqayn doono kalfadhigan sida ku cad dastuurka dowladda Puntland iyo xoroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaana goluhu ansixiyey ajandaha rasmiga ah ee ku howlgeli doono ama ku shaqayn doono kala fadhigan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasaana ajandahaas ku ansaxmay, wuxuuna goluhu gudageli doonaa muddooyinka soo socda dhegeysiga warbixinta guddiga joogtada, dhegeysiga warbixinada madax guddiyada golaha wakiilada iyo ajandayaasha kale oo goluhu sida rasmiga u ansixiyey haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan la wadaago warbaahinta qeybaha kala duwan. Aad iyo aad iyo u mahadsantihiin. Ajandayaasha uu goluhu maanta sida ku ansixiyey ama uu ansixiyey waxaa ka mid ah ansixinta xeerarka sida kumeel gaarka ah ee guddiga joogtada usii ansixiyeen, ansixinta miisaaniyadda 2019, ansixinta guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah, ogolaanshaha qorshaha istaraatiijiyadeed ee 2019 iyo 2024 ee golaha wakiiladu uu ku howlgeli doono. Sidoo kale wixii xeerara ay xukuumadda usoo gudbiso, heshiisyada ay xukuumaddu gashay kuwii hore dabagalkooda iyo kuwa cusubba, sidoo kale dib u eegista xeerarka u baahan in dib u eegista lagu sameeyo, xaaladda amniga, siyaasadda, dhaqaalaha dalka, arrimaha dastuurka iyo arrimaha federaalka Soomaaliya, la xisaabtanka xukuumadda, xaalufinta deegaanka iyo jariifka badda, dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah, xaaladda waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, dib u eegista hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA, shaqaalaha ajaaniibta ah, barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland iyo xaaladda gobollada Sool iyo Sanaag ayuu ajandaha ugu muhiimsan ee maanta goluhu wakiiladu ay ansixiyeen kuna howlgeli doonaan oo ay ka koobnaayeen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.